Maxay tahay sababta ra-iisul wasaaruhu marka uu tallaab dhinaca nabad sugidda u qaadaba in amaradiisa aanay socon? Dhibaatada xaggee ka taagantaa baad isleedahay?
Haddii qof meel mas-uulka ah uu qof xil ka qaado, macnaheedu waa fariin uu diraya, uu leeyahay qofkani xilkan uma qalmo. Horta dhibaatada ugu weyn oo jirta annaga waxaan aan kaga badbaadi lahayn mar walba waxay ahayd in institutiono adag dalka aan ka dhisna, aan dhammaystirnana, dastuurkeennan uu dhammaystiran yahay. Marka laakiin nasiib daro, madaxweyne kastoo meesha yimaado markuu spiritkii uu ka baxo oo meesha ku yimid iyo sloganskii uu sheegayay markuu doorashada ku jiro beenta ahaa, kadib sanadka labaad wuxuu bilaabaa siduu ma arkaysa uu doorashada uu ku joogi lahaa.
Saaxiibkii aad hore usoo wada shaqayseen, markaana ra-iisul wasaare ahaa oo in uu wax bedelo isaga awood u lahaa, ma kuu yeeray oo ma kuu sheegay inuu xilka kaa qaaday?
Horta Soomaalida waxay tidhaahdaa habaarna maxaa ugu daran dhimo, ducana waxaa ugu wanaagsan dhurow, maogtahay? Laakiin ani hadda haddaan kuu soo koobo arrinta shaqa ka qaadisteyda waxaas la xiriirto, kow booskeygaa markaas loo baahday. Midda kaleoo jirta waxaa waaye in qofkaasoo aan ogeyn qoorta laga jaro, taasna inta badan dadka.